Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa doorashada wadanka Turkiga oo si rasmi ah u bilaabatay, goobaha codeynta ay ka socoto, waa sidee xaaladda guud ee dalka Turkiga, yaa markan loo dooran doonaa madaxweynaha wadanka Turkiga, saadaasha soconaysa iyo falanqeeyaasha waxay arrintan ka dhahayaan. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijkanna waxa uu hordhacu yahay barnaamijyo taxano ah oo aynu si toosa ugaga hadli doonno xaaladaha guud ee doorashada dalka Turkiga. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro channelka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Wadankan Turkiga waxaa maanta si rasmi ah, gaar ahaan daqiiqado ka hor oo 8da subaxnimo ku beegneed, la furay sanaadiiqda codbixinta oo loo ogolaaday dadka in ay si toosa codadkooda ugu ritaan goobaha loo asteeyey ee la dhigay sanaadiiqdan. Waxaana doorashadan oo bilaabatay 8da subaxnimo ay xirmi doontaa 5ta galabnimo. In ka badan 191,000 oo sanaadiiqda codbixinta ah ayaa waxaa la dhigay ilaa 1094 degmooyin oo waddanka Turkiga ku yaala. 60,697,000 oo codbixiyaal ah ayaa dareeray oo goobaha feel ku jira oo codkooda dhiibanaya. Tirada musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynahana waa 4 murasharax, iyadoo oo xisbiyada tartamaya oo kuraasta baarlamaanka ku tartamayana ay 24 xisbi yihiin, halka xildhibaanada madaxa bannaan ay yihiin 151 musharax. Waxaa kale oo mamnuuc ah in la saadaaliyo ama laga faaloodo natiijada doorashada ilaa laga gaaro 6da aroornimo, oo Turkiga waxa uu arrinta kasoo dhigay sharci adag oo la qaadi doono tallaab adag haddii cidi ay ku kacdo. Codbixiyaashu waxay awood u yeelan doonaan inay codadkooda ku dhiibtaan mid ka mid a dukumentiyada rasmiga ah oo leh nambarkooda aqoonsiga. Qasab ma noqon doonto in la keeno xaanshe muujinaysa halka laga codeynayo. Kuwa aan helin xaanshada macluumaadka codbixiyaha waxay awoodi doonaan inay bartaan halka iyo sanduuqa ay ku codeyn doonaan, kana baaraan bogga internetka ee guddiga sare ee doorashada. Haddii doorashada ay gudubto wareegga labaad ama laga gudbo wareeggan koowaad oo la aado wareegga labaad, xaanshadaasi dib looma isticmaali karo oo mid cusub ayaa la bilaabi doonaa in la daabaco, doorashadaas oo dhici doonta 28-ka bishan. Waxaa mamnuuc ah in goobta codbixinta lagu galo waxyaabaha wax lagu duubi karo sida kaamirooyinka, moobilada wax duuba, isgaarsiinta, telefoonada gacanka iyo wixii la mid ah, kuwaas oo la diidan yahay in codbixiyuhu uu sawiro ama uu duubo cidda uu sida rasmiga ah ee ugu codeeya. Haddii taas ay dhacdo oo lagu arko qof muwaadin ah oo codeynaya oo qalabkaasi haysta, waa laga joojin doonaa codeynta. Waxaana la sheegay in codeyntaasi dib loogu soo celin doono marka ay dhammaato codbixinta. Codbixiyaashu waxa ay si isku bashqada ku ridi doonaan laba warqadood oo kala duwan oo loogu talagalay midda ah madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenada, waxaana lagu ridi doonaa sanduuqa codbixinta. Ugu horeyn waxaa la gudagalayaa tirinta warqadaha doorashada ee codbixinta lagu bixiyey. Kadib ayaa waxaa mid mid loo tirin doonaa sida loogu guuleystay iyo tirada sida ay noqoto. Sidoo kale dadka uu saameeyey dhulgariirka meelaha ay ku sugan yihiin ayay ka codeyn doonaan. Waa dadkii kasoo barakacay gobolada, kuwa joogana goobahooda ayaa loogu geeyay sanaadiiqda codbixinta. Waxyaabaha kale cajiibka ah waxa ay tahay in muwaadiniinta xanuunsan ama kuwa ee naafada ah loogu talagalay in codkooda ay ku bixiyaan halkii ay joogaan, waxaana qaab adeega loo yaqaana mobilka, sanaadiiqda mobilka ah loogu geyn doonaa isbitaalada, goobaha kale lagu xanaaneynayo iyo meelaha dadkaasi ay joogaan, taasoo ka dhigan in qof walba oo muwaadin Turki ah oo da-da qaangaarka kor u dhaafay uu xaq u yeelanayo in uu codeeyo oo codkiisa ay muhiim tahay, meesha uu joogana loogu geyn doono sanduuqa codbixinta. Maadaama doorashada ay tahay mid aada u adag, islamarkaana ay si xoogan ugu tartami doonaan xisbiga AK Party iyo hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu, ayaa haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan in dhan walba uu wado dadaalkii ugu dambeeyey.
Codbixiyaashu waxay kala dooran doonaan madaxweyne Rajab Erdogan oo doonaya in uu xilka kusoo laabto iyo sidoo kale musharaxa ugu weyn mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna la sheegay in dadaaladii ugu dambeeyey uu bixiyey ilaa habeenkii xalay ahaa. Waxaa ku tartami doona 24 xisbi siyaasadeed iyo 151 murashax oo ka tirsan baarlamaanka madaxa bannaan. Axsaabta siyaasadda qaarkood waxay doorashada la galayaan shan isbahaysi oo kala duwan oo wata magaca Jamhuuriyadda Qaran, Awowayaal, Shaqada iyo Xorriyadda iyo Ururka Xoogga Hantiwadaagga. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AK Party, Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah ee MHP, Xisbiga Midnimada Weyn iyo Xisbiga Daryeelka Cusub ayaa ka qaybgalaya isbahaysiga dadweynaha. Isbahaysiga Qaranka waxaa sameeyey Xisbiga Dadka ee Jamhuuriga CHP, Xisbiga Wanaagsan E Party, Facility Party, Future Party, Deva Party iyo Democratic Party. Xisbiga Bidixda iyo Xisbiga Shaqaalaha Turkiga ayaa iyagu hoostaga isbahaysiga Shaqaalaha iyo Xorriyadda. Xisbiga People's Democratic Party HDP oo weli ku guda jira dooda laga gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya liisaska xisbiga Bidixda Cagaaran. Xisbiga Guusha iyo Xisbiga Cadaaladda ayaa iyaguna hoostaga isbahaysiga Awowayaasha ATA, halka Xisbiga Shuuciga ee Turkiga Dhaqdhaqaaqa Shuuciga ee Turki halka Xisbiga Shuuciga ee Turkiga, Dhaqdhaqaaqa Shuuciyadda ee Turkiga iyo Xisbiga Bidixda ay iyaguna tartamayaan oo ay hoos tagaan Ururka Xoogga Hantiwadaagga. Maalinta doorashada waxaa la mamnuucay in la iibiyo cabitaanka qamriga laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo waqtiga maxalliga ah, waana maanta oo Axada. Waxaana sidoo kale la mamnuucay in lagu bixiyo goobaha caamka ah. Goobaha madadaalada ayaa iyaguna ahaan doona kuwo xiran inta lagu guda jiro codbixinta, waxaana keliya loo ogolaan doonaa in la furo goobaha maqaayadaha cuntooyinka iyo meelaha kale ee lagama maarmaanka ah. Aroosyada waxaa la qaban doonaa wixii ka dambeeya 6da maqribnimo. Haddaba guud ahaan ammaanka guud ee waddanka Turkiga aad ayaa loo adkeeyey, waxaana la arkayaa wadooyinka waaweyn ee Turkiga oo haawanaya, sababtoo ah dadkii wadooyinkaasi mari lahaa ee malaayiinta ahaa mid walba waxa uu doonayaa codkiisa inuu ku cilbaxo oo cidda uu doono uu kusoo doorto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa la saadaalinayaa inuu mar kale soo laabto, inkastoo waxa doorasho ay yihiin dadka codeynayana ay ku xiran tahay. Hase ahaatee dadaalka uu bixiyey, dhoolatusidii uu sameeyey iyo sidoo kale dadka Turkiga dagaalka ay kula jiraan reer galbeedka ayaa suuragal ka dhigi doonta in mar kale uu soo laabto. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Maxaase u rajeynaysaa Erdogan? Wixii kusoo kordha doorashada dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa barnaamijyada xiga.